Goobaha lagu qurxiyo dumarka ayaa ah waqtigan mid aad u mashquul badan iyadoo maalmo qura naga xigto Ciidul Fitriga. Waxaan booqday xilli habeen ah qaar ka mid ah goobaha lagu qurxiyo dumarka ee magaalada Jowhar. Waxa ayna indhahayga qabteen carruur iyo waalidiintooda oo u diyaar garoobayo Ciidul Fitriga, iyagoo saaranaya cilaanka qeybihiisa kala duwan iyo waxyaabaha kale ee lagu qurxiyo dumarka. Haddaba qaar ka mid ah dumarka ku shaqeysta cilaan saarka iyo macaamiishooda ayaa sheegay in uu farqi weyn u dhexeeyo maalmaha ciida soo dhowda iyo maalmaha kale.
Maasha Allah, bukeerkan wallaahi wax ceeb mala kuleeto. Maalmaha ciida iyo maalmaha kalena isku mid ma ahan. Teeda kaleeto ilmo badanaa keensta, wax waa laygu qabtay, maasha Allah, waa laygu habeeyey timaha, waa laygu waxeeyey. Wallaahi heer sare waaye, wax laga sheega ceebna ma lahan. Cilaanka wax oo waxaa waaye la leeyahay intay ka soo saarta, intay ka soo sameysay ay leeyihiin dadka badanaa. Marka dadka badanaa xataa waa u imaadaan bukeeraha kale, xataa isku mid ma ahan.
Xilliga hore iyo xilliga ciida maxaa farqiga u dhexeeya is leedahay?
Wax badan isku mid maahan, maasha.
Farqi weyn oo u dhexeeya maalinta ciida, maxaa yeelay waqti badan ayaa howl la qabanaa. Sida maalintii waa imaanay, maalmaha caadiga oo ciida aan ahayn waa la imaanaa subaxdii 2 sac, 3 sac iska furey sayloonkaada, ilaa habeenkii 2 sac waa iska joogay. Laakiin maalmaha ciida 11 sac salaada markaa soo dukato waa imaanay, markaa fududna waxay xiri 11 sac.
Ilaa meeqa saaca hadda howsha ku jirtaa?
Ilaa iyo 3 sac. Howshaan horta kuleyta aniga meel aan joogi jiray, aa ku shaqey jiray. Maadaama uu ku shaqey jiray tan marna kuma fikireyni inaa ani sayloon ii gaar oo aan furto. Laakiin markaa oo marxalad badan oo soo wajahay markaan arkay, waxa aan ku fikiray inaan ani sayloon aan furto oo xirfada aniga ku bartay meesha inaan guriga iska joojoogo lahay, inaan gabdhaha walaalaheyna oo dhiirigeliyo oona u faa'iideeyo.
Maasha Allah abaayo, waa dhawahay. Bukeerka wuxuu ii furan yahay muddo 2 sano camal uu ii furan yahay. Maasha Allah, wuuna ii kala socoyaa. Markaas wuxuuna iiga furan yahay magaalka Hirshabeelle wuu iiga furan yahay.
Maalmaha ciida iyo maalmaha kale maxaa farqiga u dhexeeyo macaamiisha ni imaanayso?
Maasha Allah, maalinta ciida saaid ay u wanaagsan tahay, maalmaha kalentana ayadana sidoo kale way iska wanaagsan tahay, laakiin saaid waxaa u wanaagsan maalmaha ciida.
Yacni tiro ahaan dadka yaa badan?
Maalmaha ciida.
Ilaa meeqa saaca hadda ku jirtaan shaqada?
Waxaa bilaabay 3 habeen camal aa saarooyaa.
Ifraax Muuse, Hirshabelle TV, Jowhar.